Ra-iisul Wasaare Roble oo safarkiisa ugu horeeyey ugu ambabaxaya dalka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa in maanta oo Axad ah uu dibadda ugu baxo safarkiisa ugu horeeyey tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa, sida aan xogta ku helnay, ka qaybgeli doona tacsi magaalada Kuweyt ee dalka Kuweyt loogu qabanayo amiirkii geeriyooday ee dalkaasi, Sheekh Sabaax Al Axmed As Sabaax. Sheekh Sabaax ayaa geeriyooday 29-kii Setembar muddo uu xanuunsanaa, waxaana dalkaasi lagu aasay isla maalinkii xigay ee 30-kii Setembar, waxa uuna ahaa 91 sano jir. Si kastaba, Sheekh Sabaax ayaa la filayaa in Kuweyt loogu qabto munaasabad tacsi, baroordiiq iyo duco ah oo ay ka qaybgeli doonaan inta badan hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in safarkan uu markii hore qorshaha ahaa in uu ka qayb galo Madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee taa beddelkeed uu shalay aaday dalka Suudaan, halkaas uu kaga qaybgeli doono munaasabad ay heshiis ku kala saxiixanayaan dowladda iyo mucaaradka dalkaasi. Safarka Ra-iisul Wasaare Roble ee Kuweyt ayaa imaanaya. Safarka Ra-iisul Wasaare Roble ee Kuweyt ayaa imaanaya iyada oo weli uusan soo dhisin xukuumadda cusub, taas oo la filayo inuu ku dhawaaqo marka uu dalka ku soo laabto toddobaadkan.